Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku qiyaamay dowladooda heshiiska Abiy Axmed oo kula galay Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyay in xukuumaddiisu ay dalka ka qaban doonto doorasho qof iyo coda. Dowladda Turkiya oo sheegtay inay xoojin doonaan amniga badda Soomaaliya iyo guud ahaan madaxbanaanida dalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo sheegay in Shabaab laga saari doono deegaanada ay ka soo weeraraan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo tahriibyaal ku geeriyooday dooni kula degtay xeebaha dalka Faransiiska.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha afraad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku qiyaamay dowladooda heshiiskii Abiy Axmed uu kula galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, Ilyaas Muuse Diwali, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa eedeyn ballaaran waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay inuu kaga baxay balantii ay ku gaadheen caasimadda haddii Jabuuti. Waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen dalka Jabuuti uu ka baxay Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana heshiiskaasi mid jebinayo oo la galay dowladda Itoobiya, kadibna ay abuurtay xaalad kale. Waxa uu tilmaamay in muhiimadda ugu weyn ee dowladda Jabuuti ee tahay midnimada Soomaaliya, balse taasi beddelkeeda uu ka baxay madaxweynaha maamulka Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi isagaa u taliya dadkiisa iyo Somaliland xilliga ay noqoto. Xilligaas wax annagu aan taladiisa amba ujeedadiisa aan falanqaynayno nooma taalo, oo dee ma dhexgalayno arrimaha Somaliland iyo danaheyga. Laakiin xilliga aan ka Jabuuti aragno, warar badan baa laysla dhex wadaa. Wararkaasi oo badanna waa kutidhi kuteena weyaan. Dhabtuse waxay tahay dee xilliga aad walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay jirto inaad maaragtay aad wax khayra la wado, iyadoo sidaa ay tahay haddana inaad ma lihin anaku taladaa waxbaan kugu darsanaynaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar marnaba mowqifkiisu uu cadyahay, Jabuuti mowqifkeyguna uu cadyahay. Eese sharaftii iyo xadaaraddu waxay tahay inaad ciddaa aad martida u tahay xilliga aad arrin tani aad wada wadaan ee inaa midho laga dhaliya loo haysto tu ka hor imanaysa adigoo u socda, inaad alqasta tiraadid hawlbaa halkaa i taalloo sidaa baan u socdaa. Madaxweynuhu deed Ismaaciil Cumar annaku runtii waxaan is leenahay uma qalmin deed. Mowqifkayga kow aniga ku yidhi waa tu ka dowlad ahaan aaminadeeda aan leenahay oo ah inaan la ixtiraamo integrity-ga dalalka jaarka aan wadanahay, waa inaan la ixtiraamo midnimada Soomaaliya. Saacaddaa la joogo Soomaaliya mid unbaa loo ogyahay, laakiin waan ognahay haddana ficil ahaan hab iyay u shaqeeyaan Somaliland oo way ku ammaanan yihiin intaa ay ilaa iyo maalinka maanta ay soo gaadhaan. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland waa tu iyaka u taalla, annaguna samatalis umaan ka nahay, annagoo ay khaalis naga tahay, waxba aynan noo qarsooneyn. Way caddahay mowqifkaygu kakaa u cadyahay. Xilligaas Jabuuti xilliga ay noqoto arrintani Itoobiyana waa tu arrintaas sidaa u taalla ee habkii iyo ninkii odayga ahaa ee dee Madaxweyne Muuse oo war qoraacana lagu kari waayey, habeenkaas ka seexo iska naso oo beritolad bixi.
Annagoo xilligaas ogaanayna mar dambe heshiisyo kale oo wixii halkan lagu saxeexay bay ku kala gedisan yihiin. Waa taa weeyanta maaragtay. Adigu sidee dareenkaagu muxuu noqon lahaa? Intaa indhaafsan annaga oo kale oo noo raacda ma jirto. Dowladdu si badan bay dowladuhu si badan bay u wada xidhiidhaan. Annagu xilligaas waxaan anigu halkan fariinteed waxay tahay, Somaliland wax gaara oo Jabuuti ay ka leedahay amba ay ka rabto ma jirto, oonan ahayn walaaltinimo, wax wada qabsi. Imikadaa aan kula hadlayo anankii sheegaynay dariiqyaan maalgelintoodii u wadnay ahayd, intii wada joogtay ku dhan way wada markhaati furi kartaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Keed Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya uu ka horeeyey kan ay la gaareen Itoobiya, islamarkaana maamulka Somaliland uu ka bixin heshiiskii lagu gaaray dalka Jabuuti.
Somaliland kolley dayadaa danteeda wixii wadanaya ayaeda ka tashata, aan qoonsado oo wasiirku ma jirto. Waan ka xunay runtii, si fudud umaanaan tegin arrintan Somaliland iyo Ethiopia. Shirka Jabuuti ka hor waxay aan ka shaqaynaynay, weliba anigu wasiirka arrimaha dibadda ahi aan kasii shaqaynaya 4 bilood, afartii bilooda ka horreysay shirkii Jabuuti ee faylgaroobay ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha taliska Xalane iyo madaxweynaha Jabuuti. Marka shirka markuu faylgaroobay anigu maan joogin, saad aragteen, oo anigu waxaan ku maqnaa Addis Ababa markaasi oo aan sii gogol dhigaya, already aan kasii shaqaynayay kulankaas taariikhiga ah ee April 1deeda 2024, oo saan kuu sheegay aanu hore uga sii shaqaynayn badan. Marka markii kulankii Jabuuti uu faylgaroobay, reaction may ahayn oo kulankii Jabuuti faylgaroobay aynu Etoobiya tagna may ahayn. Waxaana waxay ahayd wax socday intaasoo bilood oon aad anigu uga shaqaynayay iyo madaxweynaha dalka. Marka madaxweynaha dalkana de waxa loo dhaariyey in wax waloo danta iyo ummadda Somaliland u dana inuu mar walba yeelo, isagoona cidna kala tashan. Marka shaqadii loo igmaday ee u dhaartay uu madaxweynuhu sameeyey.
Si kastaba haatee, maamulka Somaliland ayaa heshiis aan sharci ahayn dowladda Itoobiya kula saxiixday magaalada Addis Ababa kadib markii halkaasi madaxweynaha maamulkaasi Abiy Axmed ay ku gaareen, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhankeeda sheegtay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa uu ka dhawaajiyey in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonaan, islamarkaana madaxda soo socota iyo weliba golayaasha dowladda lagu soo dhisi doono ama lagu soo dooran doono doorasho qof iyo cod ah. Intaasi wuxuu ku daray in ay jiraan siyaasiyiin weli ka biyo diidan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay usoo doortaan madaxda matali doonta dowladdan dowladda xigta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka laaban doonin in dalkan ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah si looga badbaado doorashadii dadbaneed ee labadii xukuumadood ugu dambeysay ee dalka lagu soo dhisay.
Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadku waa ku taaganahay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku iraa magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidayaa, qalalaasaan abuurayaa si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamid ah. Kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdana haka maantoobaado. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno.
Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amru waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba shacabkaba looga fadhiyo in ay la jaan qaadaan dowladdiisa si dalka loogu hago siyaasad xasiloon.
Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxaan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suura. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa.
Codkaasina wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xoojin doonto amniga badda Soomaaliya iyo guud ahaanba madax banaanida Soomaaliya. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday dekada magaalada Muqdisho kadib markii uu kusoo xirtay markab weyn oo dowladda Turkiga usoo dirtay inay ku ilaaliso xeebaha Soomaaliya ayaa markaasi waxaa halkaasi ka dhacay munaasabad uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo uu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, islamarkaana labada dal ay yihiin kuwo walaalo ah.
Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız münasebetiyle düzenlediğimiz bu etkinlikte sevincimize ve gururumuza ortak olduğunuz için başta Somali Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere hepinize en kalbi duygularımla şükranlarımı. 23
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo munaasabadan kasoo qaybgalay iyo sidoo kale sanatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ayna qeyb ka yihiin wasiirada goobtani ku sugan.
1920 yılında 23 Nisan'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Meclisi'ni açmış ve Türk milletinin egemenliğini ilan etmiş.
Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo markaasi si weyn u garab taagan walaalahoo Turkiga, iyagoona markaasi ka mahadcelinaya garab istaagga dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Bundan bir sene sonra da bugünün çocuklara armağan edilen Atatürk, 23 Nisan'ın bütün dünyada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmasını istedi.
Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, islamarkaana dowladda Turkiga waxay ku dadaalaysaa in wax walba ay ku bixiso sidii Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd.
Böylesine önemli bir günü Mogadishu Limanı'nda Türkiye'nin iddia iftarı olan Kınalıada Korveti'nde Sayın Somali Cumhurbaşkanı'nın ve üst düzey saygıdeğer misafirlerimizin teşrifleriyle kutlamak elbette bir tesadüf değil.
Dowladda Turkiga waxay Soomaaliya la garab taagan tahay amni iyo sidoo kale dhaqaalo, iyadoona arrintaasi ay muujinayso in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga uu haatan gaaray meel wanaagsan.
Bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin ve kader birliğimizin bir nişanesi. Son dönemde iki ülke arasında akdedilen anlaşmalar bu kardeşlik bağının ebedi olacağını bir kez daha gösterdi.
Shacabka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka Turkiga markii heshiis ay wada siixdaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa la rabay in ay markaasi cod ku ansixiyaan, laakiin waxay ku ansixiyaan sacab, taasi oo muujinayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
2011 yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Mogadişu'yu ilk defa ziyaret ettiğinde Somali'yi el ele vererek çok daha güzel bir geleceğe taşımaya birlikte karar verdi. Aradan geçen zaman zarfında Somali büyük bir gelişim kaydetti. Somali halkının daha istikrarlı, daha güvenli ve daha müreffeh yarınları kısa sürede erişeceğine yürekten inanıyorum.
Dowladda Turkiga waxay tababartay ciidamada amniga kuwooda ugu fiican, waxayna taasi muujinaysaa sida wanaagsan ay dowladda Turkiga u garab taagan tahay Soomaaliya.
Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliği
Amniga Soomaaliya waa midka Turkiga, taasni waxay keentay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya madaxdooda ay ka shaqeeyaan sidii ay isu dhexgeli lahaayeen shacabka labadaasi waddan.
olarak kutlanmasını istedim. Böylesine önemli bir günü Mogadishu Limanı'nda Türkiye'nin iddia iftarı olan Kınalıada Korvetimizde Sayın Somali Cumhurbaşkanı'nın ve üst düzeyli saygıdeğer misafirlerimizin teşrifleriyle kutlamak elbette bir tesadüf değil. Bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin ve kader birliğimizin
Kaasina waxa uu ahaa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo maanta ka hadlaya munaasabad ka dhacday dekada magaalada Muqdisho oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in markabkaani yimid Soomaaliya uu wax weyn ka tari doono xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay muujinayso walaalnimada ka dhexeysa dowladda Turkiga Soomaaliya.
Dalkani uu helo amni ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo, loona kaashado qof allaala qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel ama inay horumarto raa. Safarkaas dheeraa ayuu qayb ka yahay markabka maanta halkaan ugu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa inshaa araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkani uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii ee maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warkintaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaan nagala soo qayb gasho. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay Tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qayb ka yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fulinta iyo ka shaqaynta howlahaas maaragta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan baarlamaankeenna sharafta leh oo sida sharafta badan noogu ansixiyey heshiisyadaas. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow mikrofoonka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay munaasabadda maanta ka dhacday dekadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ee xeebaha badda ay dhowaan markaasi ku rajawan yihiin inay la wareegaan, isagoona sheegay in marnaba aan la isku dayi karin in xoog lagu qaato qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shakhsiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani Soomaalidu waxay ku maamaadaa carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta jooga oo weli markaan colaaddii dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay.
Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay markaasi heshiis kala sixdeen kaasi oo ku saabsan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta tagay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan laga saari doono maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kasoo weeraraan magaalada Balcad ee gobolkaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaabka weerarka kusoo qaado degmada Balcad in dhowaan laga saari doono deegaanada ku dhowdhow degmada Balcad ee weerarada ay kasoo qorsheeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in dadka reer Balcad iyo ciidamada ammaanka ay iskaashadeen, inta badanna ay ka hortageen weerarada ay kusoo qaadaan Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wakhti aan saas u dheerayn ay u geysteen nimanka nabadiidka degmada Balcad ee ay qaraxyo iyo weerar isugu dareen dadkiioo hurdaayo xilli salaad subaxa ay dhibaata u geysteen dad iska shacab ah, ayagoon bartilmaameed ciidan raadinayn, laakiin nolosha bulshada la diriraayo ee uun ay qorshahoodu yahay inay qof shacab ah ama qof nool ama qof cibaadaysaysa ama qof danteeda u socota inay dhibaateeyaan qorshahooda uu yahay qaraxyada ay ka geysteen. Guudahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiinaa, gaar ahaana reer Balcad waa uga tacsiinaa dhibaatadaas. Insha Allah Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dhibaatadooda inay wakhti aan dheerayn naga soo afjarmi doonto. Dalkoo xura oo qabaa'ilta laga xureeyo iyo dowladdisaa noo ballan.
Warkan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli maanta mashaariic uu ka xarig jaray degmada Balcad, kaasoo dhowaan laga hirgeliyay mashaariicdaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 5 qof oo muhaajiriin oo uu ku jiro ilmo yar ayaa ku dhintay xeebaha dalka Faransiiska. Saraakiisha ciidamada ilaalaha xeebaha Faransiiska ayaa sheegay in dadkaani doon ay la socdeen ay kula qalibatay xeeb ku taala dalkaasi. Sidoo kale dadkaani ayaa doonayay inay tahriib ku galaan dalalka Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah dhibaatada ay la kulmaan tahriibyaal badan oo ka kala yimid Bariga Dhexe iyo Afrika. Guud ahaan warkii ood ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmi waa nageynta.